Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu weyn waqtigan kamaldaarigan soo qaadan doonaa. Waxaa leeyahay ninkii odaga ah Ronaldo uu soo laabanaya, waa tii kooxda ku beri doono. Odaga Yurub ayuu usoo socdaa, waxa weeyaan Carabtii waa kusoo caajisay, maradiina waa kaga soo dhacday. Waxaanu eegi doonaa Champions League, Arsenal iyo tiimyada kale sanad dambe kasoo qaybgalaya, iyo Arsenal oo laga yaabo markan inay sidii hore si ka fiican heli karto. Waxaanu eegi doonaa xaaladda kala iibsiga kooxda Barcelona, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan Manchester City, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa kabiirkii weynaaye Messi. Saaxiib yaal, cimada nagu turo, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwada islaamaya saaxiib yaal, cayaarihii baanu kabtii karinta ka dhigaynaa waqtigan dambe hadlayno. Waxyaabaha ugu waaweyn yaa waxaa warka Spain ka soo baxaya ay wada qorayaan, sida wargeyska Mundo Deportivo, in Cristiano Ronaldo uu doonayo inuu Yurub kusoo laabto, doonayana inuu ka baxo kooxda Al Nassr. Odaygu wuxuu islahaa horyaalka Sacuudiga koor orod waaye. Hadda horyaalkii Sacuudiga waxaa laga yaabaa odaygii hadda inuu sidii kusii waayo ayaa laga yaabaayo kolley, laakiin odagu waxa uu islahaa horyaalka Sacuudiga iyo koob kale meesha ka ururso, laakiin zero coob inuu bixi karaa la arkaya haddii ay Al Nassr yacni la xarbi weyso Etihad oo horyaalka kula tartamayaan. Saddex ciyaarood baa harsan horyaalka, tan caawa marka laga reebo hadday ciyaarayaanna waa tiradu way soo yaraanaysaa. Marka odaga laba final kalena waa laga soo reebay. Marka odagu waxa weeyaan Sacuudigana waxa weeyaan xaalkiisa odagu waa malaha waa fahmi waayey, xataa haddii loo cimaamadayo gabar gaaleedtu meesha la tagay baa xataa uu yani meesha yani uu kula nool yahay xiriir, maxaa ridaye, saaxiibtinimo iyo friendly waxay shuqulgaalku yaqaanaan, oo xataa markii dambe hore laislahaa Sacuudigu waa diidayayo waddan Islaam maadaamuu yahay, yaa hawshaas inaan guri laiskula degnaan karin, ilma lagu dhadhali karin. Balse markii dambe waa loo fuutiyey sidiina waxaa leeyahay odagu Sacuudiga kuma rabo, Yurub ayuu kusoo laabanayaa. Marka waxa weeyaan saacadii ugu dambeyn Ronaldo waxaa la lahaa waxay jamaahiirtu Madrid ka caroodeen wiilkiisa inuu ku ciyaaraya Mateo isagoo xiran fanaanada kooxda Barcelona. Waxaa marka abaheeleygu gabdhuhu iyo caruurtu ma garanayaan colaada udhexaysa Real Madrid iyo Barcelona. Nin Madrid usoo ciyaari jiray inuu fanaanad Barca wiilkiisu xirto, colaad isla iyagu ma garanayaan caruurtu iyo gabdhuhuba. Marka jamaahiirta Madrid waxay yihahdeen: "Waryaa, naga fiiri Ronaldo, guriga balaayay buu ka socdaane, nimankii cadowgay fanaanadooda gashanayaan camal." Ware Ronaldo ay leeyihiin waa nimanku kasoo dheli Barcelona 20 gool. Marka Ronaldo wuxuu haystaa isagu shan caruura, Matiha fanaanada soo xirtana waa kan yani 5 jir weeyaan. Runtii odagu waxa weeyaan ilmahan ujeeda shantan waa uu ku kala keenay iga qaad ugey iga soo qaad, oo yacni waxyaabaha bacriminta loo yaqaano iyo jibaalka caadiga ah, saas isugu jiraan ilmahan. Ronaldo lahaa baa mashiray, unstoppable baa lahaa, meel ku joogsada ma laha, unstoppable ayaa la yihahdaa, meel ku joogsada ma laha. Hadday tahay garoonkana waa ku jibaal falanaya, waa Ronaldaha ninka ugu goolasha badan baroniga weeyaan. Gurigana waa kaayo Georgina maar u weysay fafardhinaya ilmaha. Si kale markay Georgina u imaanaysa, wuxuu ahaa xilli uu ku noolaa adduunku uu rabay inuu ilmo ku dhalo, suu jirkiisa u ilaaliy ninkaas darteed. Xataa ilmaha inuu jibaalka caadiga ku dhalo ma rabin. Wuxuu dhihi jiray: "Iga qaad." Yani wixiisa inta la qaado ayaa qof dumara lagu shubayaa, ilmaha loo soo celinaa. Marka iga qaad bay ahayd, ugey iga soo qaaday ahayd. Asaas wax ku wada waxay tiri: "Gabadha iga daa, waxa ka maxay iga daa, waxaana iga qaadin," bay tiri. "Maxay tahay waxaad iga qaadaysid, meelaha kala geynaysid?" Marka waxa weeyaan gabadhan Messi la dhalatay reer Argentine, yani waddanka Argentina kasoo jeedaayo. Marka ma fahmayso Ronaldo iyo Messi wixii ka dhexeey, Barca Madrid wixii ka dhexeey, cunugii le Fernando shab usoo si cala iyo xal baraha bulshada ay qabsatay. Marka jawaabtu waxay leeyihiin ya malaha canugu waa taageera Messi bay leeyihiin runtii, halka qaar ay leeyihiin ya malaha xiriirkii Ronaldo iyo Madrid wuu soo dhamaadayo, ilmihiis malaha waxay xiranayaan bay xiranayaan. Ila ma ogtahay Ronaldo intuusan xataa aadin Sacuudiga Madrid inuu Madrid ayuu rabay, maysan u cimaamadin. Ya iminkan waxaa la yiri odugu kusoo laabanaya, laga yaabo inuu Perez yiraahdo: "War sanadka ugu dambeeya ku cumada," inuu yirahdo, walow Madrid ay cudur Ronaldo ay tahay wax laga koro iyo cudur Messi, haddana way inay u cumadaan. Laakiin Madridan waxaas laga sugaynba legend waa ninkan iyo cimaamad iyo kulan weyneyn u sameey iyo season la sharfay ha loo sameey ma yaqaan. Hadda maladu way rabeen inay soo celiyaan, laakiin ma ahan ambassadornimo inay kusoo celiyaan bay doonayaan. Perez ninkan uma baahno, ma barbiyo inuu soo celiyo, ilan waxan waa cudur laga karo, Messina cudur laga karo. Yani hadda waa lagu tiirsanaan Ronaldo. Fiir, Madrid waxay noqotay gadaashiis team Champions League ku guuleysanaya, horyaal ku guuleysanaya, team laga cabsanayay noqdeen. Ya haye, waxa weeyaan Barcelona waa ka Messi la'aan horyaal ku guuleystay, hadday barbaranayaan iyagana socod barad weeyaan, Yurub walow jiro Yurub ay ku weerareen. Marka waxa weeyaan marka xaaladu odag waa ka ninkan waa ninka Ronaldo waa ninka yani aad yaadan ogeyn ee ka hoos baxaysa inuu haysto record weyn oo ah inuu saddex xiriir horyaal qaaday, saddex xiriirna Champions League qaaday. Cristiano Ronaldo maqaarku waa ka shaqaystay inuu ka hoos bixi mid ah. Waana ninka saacadii ugu dambeeyey soo xirtay saacad Qiimaheedu ku dhow yahay $1000. Waa saacad adiga qiimaheedu u dhan yahay 800,000 ayuu soo xirtay runtii, oo ilan waa u goysaa lacagtiisa. Waa ninka isbuucii qaadanaya 3 milyan weeyaan. Waa ninkan waxaanu ka hadlaynaa ninka ugu mushaaraadka badan Kamaldaari waan ka hadlaynaayo, sanadkii qaata 103 milyan. Markuu Nasar ku biiray sport, waa ninka ugu mushaarka badan. Xataa dhalinyarada yararka Yurub ka ciyaara mushaaraadka ma qaataan. Marka wax weeyaan odagu waa u gaartay leey inuu dhaqaalaha nooca saacad uu ka bixiyo intaa ya ila waa ninkan ninka yacni sekinka qaata $6 ee maalintii laga daba rafto aynu biilano, ama $6 oo badan tahay ba laga yaaba $3 inay nagu filan tahay. $6 maalintii biilka gabadha loo siiyo, waa ninka sikin ku qaata. Saacadantay saas dhehayso aa lacag u shaqeynayso. Ka waranka Carabta lacagta ku qaata waa macnaha Carabta Ronaldo way qabeen macnaha, haddana Messi way qabaan oo lacag intaan kasii badan la siinaya Messi. Second $6 aa dhacayso macnaha, second dhag, second kala dhag, second kala dhag, ka waran. Haye, waa ninka daqiiqadii ku qaata, waa halkii daqiiqa, halkii daqiiq wuxuu ku qaataa ya mushaharka laga daba rafanayo, yani bishoo dhan ee guriga laga daba rafanayo lacag ku dhow yani 400, 500. Waa ogtahay mushaharka bisha dhan waa macnaa, yani waa wixii biilkii gurigii ijaarkii waa macnaha wuxuu ku qaadanaa macnaha maxaa la yidhahdaye per minute daqiiqadii ku qaadanaya. Markaasuu saacadii dhan ku qaadanaya 22,000. Haye, markaasuu ku qaadanaya maalintii 548,000 maalintii mushaar ku qaadanaya Cristiano Ronaldo. Waxay ka dhintan taqaanaa mushaaraadka ugu badan kubadda cagta isbuucii la qaato ayuu isagu maalintii qaadanaya. Carab in la aaday oo diish carbeedkaas Ronaldo u aaday ay carabad moodeysaan. Hadda fiiri Kevin De Bruyne iyo Haaland iyo dadka ugu mushaaraadka badan Yurubta, Ingiriiska oo kale, isbuucii 500,000 ay qaataan, qaar baa kasii yar. Isagu wuxuu ku qaadanayo maalin ku qaadanayo macnaha bishii 16 milyan la qaadanayo, macnaha sanadkii 200 milyan baa la qaadanaya. Marka ninka inuu saacadaha nooca xirto waa waxay u gaartay oo intaana waa intaa wariyaahe. Marka adugu waa soo laabanaya Yurub inuu kusoo laabtaa la filaya, warkaas baa jira. Kolley Messi waxaa laga yaaba inuu markaas Sacuudiga aadan waa laga yaaba inuu sii joogo, Ronaldo arki doono labada xagga ka wada ciyaaraan. Messi inuu Barca iska aadan waa laga yaaba, kan Yurub soo galo waa suurtagal oo yirahdo Carabtu niyow ma carabayn kara intaan kadib inuu yirahdo waa suurtagal. Inta waa inta arrimaha Arsenal ku aadan. Maalin weyd isku aad adag inay heli doonto Champions League baa la arkay, laakiin Juventus saacadii gudubay markii la ganaaxay oo 10 dhibcood laga sii jiray, waxay u muuqataa Juventus xagga dambe Champions League kasoo qayb gelin ya ay u badan tahay, oo xataa waxay rajadu ku xiran tahay ya haddii Milan la garaaci waayo isbuuca soo socda, waxay ka dhigan tahay Juventus xagga dambe in Champions League aynan kasoo qayb geli doonin bay ka dhigan tahay. Marka markii hore Arsenal waxaa loo arkay group culus oo Real Madrid iyo Bayern Munich iyo balaa inay geli doonto, laakiin in Juventus yani Champions League kasoo qayb gelin waxay ka dhigan tahay Arsenal in la gelin doono dheriga labaad inay geli doonto ayaa la filayaayo, taasoo ka dhigay marka xagga dambe Arsenal inay yacni Champions League xoogaa badbaadin iska heli kartaa la filayaa, oo yani markii hore waxaa la filayaa 7 sano kadib ay soo laabanayaan, group culus ay gelayaan. Kooxaha dhibicda ay saaran tahay weli kooxaanu soo bixin sida Manchester, Inter oo kale, Rome oo kale, dhankan oo kale wixii wada saaran weli maynu soo bixin, AC Milan ku jirto. Laakiin dheriga koowaad oo kale waxaa soo geliyay kooxaha horyaalada soo qaaday sida Man City oo kale, Barcelona oo kale. Marka Arsenal marka laga reebo Ingiriiska, Barcelona oo kale ku group noqon kartaa, iyagu mugto waa dheriga labaade, laakiin Real Madrid way ka badbaadeen. Waxaa laga baqay markii hore Arsenal saddexaad ayaa loo filay intaas Juventus dhibcaan laga jarin ya. Marka haddii Arsenal saddexaad gal lahayd, waxay geli lahayd group ebel ba ay kusoo jireen Borussia, maxaa dhahdaa PSG, oo ay haddana ka daba gashay labaad Real Madrid, ayay saddexaad ay kasoo dabageli lahayd macnaha. Marka Arsenal saan u fiican tahay baa leeyahay runtii oo in cajuustii ganax uu qabtay, yacni dhibca laga jaray. Marka Arsenal 7 sano kadib inay soo laabato ya balaayo haddana group ku haraan bay noqon lahayd ama ceeb balaayo kala soo kulmi lahayd meesha, laakiin hadda way u fiican tahay baa xaaladda. Xitaa Newcastle ayaan xal arkay dabaaldegaysa. Mar waxaan is iri war iyada saan Newcastle u dabaaldegayse Jibriil kusoo orod maa loo malona macnaa dadkan wada yes yes wada dhahayo. War meeshaas markii lagugu daaro heya ja astaa Jibriil marka lagu daaro meesha ragga culus inaad geystaa la rabaa meesha. Marka Newcastle waxaa arkay dabaaldegaysa qusul garinaysa, walow Sheekh Maxamed uu iska leeyahay kooxda Bin Salman lacag badan uu haysto, haddana sidii la rabo kooxda uma dhisin ninkan. Saas way tahayna waa soo baxeen 20 sano kadib waxay usoo baxeen tartanka Yurub bay usoo baxeen oo Champions League. Marka waxa weeyaan kooxdan waa sanadkii hore kooxda ku dhawaantay heerkaas in u laabatay weeyaan. Marka Newcastle oo kale waxaa laga baqayay inay laba arrin group jilcan way heli kartaa, group shan way heli kartaa. Waxaa laga yaabaa inay group noqoto PSG, Real Madrid iyo AC Milan inay group noqon kartaa laga yaabaa. Marka waa taan isdhahay saacad ugu dambeeyay, war nimankan saa u dabaaldegaya miyaan ogeyn in balaayo iyo Champions League kaga horeyso? Weligood ayagu saddex jeer bay tartanka Yurub yimaadeen. 20 sano kahor baan ugu dambeysay saddexda jeer yimaadeen, 97-dii, 2002-dii, saddexdii, intaba maynu soo dhaafayn gruubyada. Marka Newcastle haddii mataqaana yacni gruubyada saan bay noqon doonaan dheriyada. Dheriga pot one oo kale waxaa geli doona intaas adi arag muuqata, dheriga koowaad Man City, dheriga labaad oo kale Bayern Munich, kuwaa baa geli doona, dheriga kalena waa ka Newcastle, dheriga afraad weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa Newcastle in iska soo gasho group ay already yaa madax u ahaayeen PSG, ilaan horyaalkeeda soo qaadaysaa, dheriga labaad ay ku jirta Real Madrid oo dheriga saddexaad ku jirta AC Milan Ayaa laga yaabaa inuu kusii biiraan haddii loo cimamadayna final. Haddii Man City Champions League ay qaado, koox Holandesa ayaa la siinayaa booskeeda dhiriga koowaad, Feyenoord baa la siin doonaa. Ya markaas waxaa laga yaabaa inay ku beegmi karaan group iska jilcan oo Feyenoord, Porto iyo Red Star Belgrade-na waa suurtagal. Cala ayi xaal, Trippier markuu Atletico kasoo tegayay uu ku biiray Newcastle, dad baa dhahaya: "Waryahe, koox Serie B u dhacaysa waad ku biiraysaa." 18 bil kadib isagana waxaa loo doortay xiddig ugu fiican seasonka. Sidoo kalena Champions League iminka kooxda usoo saarayo waa ka. Midda kale, Kevin De Bruyne saacadii ugu dambeeyay waxaa la arkay isagoo dhoola cadaynaya, isagoo Nathan Ake iyo saaxiibadiisa, isaga saaxiibadiisa isla dhoola cadaynayaan baa la arkayay. Ya ninkan waa ninka beryahan la sheegay arrimo private ah oo gaar inay haystaan. Waxaan arkaa ka dhawaajiyay Thierry Henry isbuuc dhaweyd, wuxuu yidhi: "Kevin De Bruyne ad arkaysaan saan uu cadreynayo," yiri, saasay tahay xaaladaasi haysta ayaan tahan. Balka war Kevin De Bruyne oo fiyoobi qabaya iska celin lahaa marka asoo xaalad jeexjeexayso, arrimo iska haystaan, ayaa Kevin uu saa u wacdareynaya seasonka. Bal fiiri waqtigiisa kooxda City, 2015-tii buu kooxda yimaaday. 8 sano jirkan shan Premier League kooxdu la qaaday, shan League Cup buu la qaaday, FA Cup buu kooxda la qaaday. Ninka kanu seasonkan 10 gool kooxdu siiyey, 28 gool lagu caawiyey. Waa seasonkiisa ugu caawinta badneed, waa seasonka uu Guardiola ninkan cacaynaya. Xataa 46 ciyaar uu tiimka u ciyaaray. Waliba maalid uu yiri waa waxaa la ninka kugu qeylaya, maxaa dhacay Kevin? Ninka waad ku yacni Guardiola ninku iga aamusu ku dhahay, maxaa dhacay? Waan ku faraxsan wiilkaygu saan hadda haddaad arkaysaa yiri tababarka saan maalin kasta yirahdo yiri, waan wax iska caaday wiil tababariis baan nahay naga dhaxbax camal. Gabadhan hadda isla socdaana 2004-tii bay soo xiriirkoodu soo bilowday ilaa hadda 2004-tii. Xataa jeceylkiisii wuxuu ugu bandhigtay 2006-dii, maxaa la yihahda, daarta dheer ee Faransiiska. Hadda waxay isu hayaan yaa odag waa jibaal fashtay, canug yaroo Mason la yihahdo 7 sano jira, Romid la yihahdo 4 jira, gabar 2 sano jira waa ka. Marka odag waxaa la yidhaha xaalada saa ku jeexjeexo ka war bar odag iyo fiicnaan lahaa oo Kevin yaaba iska qaban lahaa. Marka waxa weeyaan Kevin oo dhoola cadaynaya baa la arkay baa leeyahay xafladii City. Marka u fiican tahay City, maxaa yeelay saddex lidan koob ayuu la suurtagelin karaayo. Ninkaas mataqaana meel kaga soo baxa automatic abnu loo ciyaaraya, waa jikatoor xirfadiisa aysan baraxsanayn. Waa ciyaartooyga qaar waxay wataan xirfad barxan biyo biyo ah ay wataan oo adiga oo xoogaa iska normal ah, diyor wa safi wa oo aan la barxin. Kevin cajiib weeyaan. War ninkii Deco ahaa Barca kusoo laabanaya, xil baa laga siinayaa, waa jikatoorkoodii hore, laacibkoodii hore. Hadda waxaa la leeyahay challenge ugu horreey ninkan uu geli doono, maadaama xil loo dhiibayo weyn, waa inuu keenayo Vitor Roque. Vitor Roque waa wiil Brazil ah, waxaa loo arkay inuu noqon doono bedelka mustaqbalka Robert Lewandowski ayaa loo arkaya. Marka Deco maadaama la soo celinaya, maadaama arrimaha Brazil uu ku takhasusay, isaga ku fiican yahay, Rafinha wakiilkiisi weeyaan, xataa inuu ninkaa keena baa la doonaya. Arrimaha ku aadan xataa Barca waxaa la sheegaya Firmino inay indhaha ku hayso. Ya waxaa la sheegaya Firmino inuu jeclaan lahaa inuu kusoo biro kooxda Barca. Waa ninka saacadii ugu dambeeyey uu dhahayay Jordi Cruyff waa oynayay, wuxuu yidhi mataqaanaa Firmino yuri ciyaar ciyaar mur nin baa naga baxay yuri, macnaha oo ah yuri maskaxdii maqaarka aa naga baxaysa yuri. Macnaha wiil wuxuu ahaa dulqaad badanoo yaa inaba aanu caadi ahayn ninkan. Marka waa free, waa la heli karaa Barcelona. Firmino dooq kuwaad uma ahan, ciyaartooy kale suuq ka doonaysaa, laakiin inuu tiimkooda kusoo baxayo way ka warhayaan. Ya Brasiliyaanka isaga qudhiisa Barca kusoo bandhigay, wuxuu yidhi: "War baan idin rabaa." Ya walow ninkan dalabyo kalena uu helayo, sida waxaa leeyahay Premier League dalabaad ugu imaanaya, Inter Milan xitaa dalaba ugu imaanaya, xataa war baa sheegaya Madrid, Sacuudi Carabiya dalabaad ugu imaanaya. Laakiin ninkan wuxuu rabaa leeyahay inuu Barca xaggeeda aado. Barcelona ninkii Aubameyang ku dhagan oo dhahay waa soo laaban aniga Chelsea wax ima hayse. Marka Barcelona ninkan xataa u furan yahay, isagaan raba baa leeyahay runtii taa wata. Warar kale waxaa jira maalin ay Arsenal la seexatay Bukayo Saka heshiis waqti dheer. Iminkan waxaa la sheegaya Martin Odegaard bay ka seexayaan heshiis waqti dheer oo hadda heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2026, waa laga sii dheereynaya baa leeyahay. Runtii Arsenal aad ay ula dhacsatay ninka kan, ciyaartooyda inay ilaashata bay doonayaan. Maanta Bukayo waxay ka seexeen heshiis ilaa 2007, waxaanay siiyeen ama qayb ka dhigeen ragga ugu mushaarka badan kooxda. Isbuucii 300,000 baa la siinaya, maadaama inan yar uu ahaa waxoogaa caloolay iyo soorsoor uu ka dhigtay iidaan iidaan iyo shaar cadaysi yaa uu saabuun ka dhigtaa la siinayay, laakiin iminku 300,000 buu Bukayo qaadanaya. Ya waxaana la sheegay ninkan ay doonayeen ama saddex kooxood oo Ingiriiska kooxoodu oo Arsenal la tartama ayaa xiiseynay baa la yidhi. Saabaan heshiis looga seexay, iminka Odegaard baa loo socdaa. Xataa waxay isha ku hayaan Ilkay Gundogan iyo kuwa kale Rice uu ku jiro Gundogan, laakiin waxaa laga baqay baa la yidhi in Man City ninkan ay ceshato heshiis siiso. Ya Pep Guardiola ninkan waa ninkii ugu horreeyay uu kaystay Arteta, wuxuu kusoo wada shaqeynayay ninkan 2009-kii bay Man City wada joogeen. Marka ninkan wuxuu xiiseynaya baa leeyahay, balse nimankan ninkan ceshtaan baa suurtagala. Xitaa waxaa la sheegay habeenku in City ay qoodaraynayso Marco Verratti PSG u ciyaara, walow PSG doonaysa le Verratti inay diraan, laakiin isaga wuxuu doonaya baa leeyahay kooxdan inuu sii joogo oo uu 11 sano ku qaatay tan uu kaga yimaaday Pescara 2012-da. Fajiistaha meeshan iska joogo rabaa. Laakiin warka ku aadan Neymar daacadii weli wuu isa soo taraya. Neymar in Manchester ay doonayso Waa la sheegaya runtii, walow wararka qaar ay leeyihiin wadaxaajood ma bilaaban Manchester iyo PSG, laakiin jiritaanka Neymar inay la doonayo waa wax jira baa leeyahay runtii. Manchester ay doonayso. Marka PSG suurtagalnimada inay Neymar ina fasixi karto diyaar u tahay. Xilli PSG way kasoo gudubtay Neymar, Neymar ay ku haysay, ay ceshan jirtay, hadda inay saaraan baydo. Marka waxaa suurtagal baa leeyahay inuu ninka halkaa tago. Brazilian bayna meesha jooga oo nimankan ku qalqaalinaya, sida Casemiro kale, sida Fred oo kale, kii Bemboodaha ahaa. Waxaan ka wadaa magaciisa Bembooda la iska dheh ya. Maantana waa la dulduula, waa la wareegana, haywaalin ya. Calaa ayi xaal, ninka la yihahdo Jamie Carragher wuxuu raaligeliyey ninka la yihahdo Gabowgiyo, wuu raaligeliyey Martinez, Lisandro Martinez. August wuxuu lahaa Jamie Carragher, wuxuu yihi: "Cunugan waa nin gaaban, Premier League dadka dheer wax kama qaadi kariyo, difaacyadan raggan xooga badan wax kama qaadi karo." Habeenkii xalay ahaa Isniintan wuxuu qiray in ninkan uu ahaa saxiixii ama wuxuu ugu yaab badnaa seasonka uu arkayo, wuuna raaligeliyey. Wuxuu yihi: "War marada ay ka dhacday raali noqo," yiri, "seasonka idinkii Manchester ninkan meel baan kaga dhacay, inuu wax kale yahay waan arkay," yiri. Micnaha ya Messi weligaa maqli jirtay, ixtiraam la rabaa maqaarka waa Messi. Hadduu ninkan uu fuuro xataa waa Messi. Ninkan toddobaadkan buu Messi ka hor yimaaday ya. Waa toddobaadkan, waa toddobaadku Messi 300 oo caawin waayiisa gaaray waa oo kooxaha. Waa ninka haysta 1001 gool ka badan goolashu dhaliyo, goolashu caawiya Messi ya. Ninkan Gedson Mansa la yirahdaa, toddobaadkan Messi wuu ka hor yimaaday ciyaar. Toddobaadkan waa ninka Messi raacay badan buu ahaa. Markay ciyaarta dhamaatayna wuxuu yidhi: "Messi yow, kabiirow, igu cimaamad fanaanadaada." Waa la siiyey. Messi markuu sii jeesanayay ninkan ooyinuu ku dhuftay. Messi yow leela waxaas macnaha Messi yow macnaha wuxuu garanayaa ninkan, wuxuu ninkan inuu Leo yahay buu ogyahay o ninkan maqaar ka soo shaqaysta inuu yahay buu ogyahay runtii. Marka waxa weeyaan cimad waa tuuris Afrikaan iyo Soomaaliya cimad iskaga dhegano. Aniga Messi maxaa cimad waxaan ugu tuuran? Ronaldo taageeraaye, aniga Messi aan taageer, cimaamad Soomaaliya haysatoon tuurayn, rag iska celiska batay ku dheeraaday ya. Maalintii Messi soo yaris Bruno soo bilaabayay Chelsea oo Mourinho dadku dirayay, Esser Dalherno uu haraantii dhahaya cunugan ya, maalintaas Messi soo baxay ilaa hadda waxaa laga yaabaa inuu ku dhagan uu leeyahay Messi wax ma wax muxuu yaqaanaan ya. Waxaan lagu ag qaaday 7 Ballon d'Or lagu ag qaaday, koob adduuna lagu ag qaaday, waa laga qalin jibiyey maqaarka. Still wuxuu leeyahay caafimaad ma haysid inaad iswaashaan ugu talagashay iswaal maqaarkan ku raaxaystaniyow, ha iswareerin, madaxan ciraha iska soo bixin. Walaa inta ninkan kugu soo kor weynaaday yaa adduunka kugu kor qabsaday waxaas baad weli haystaa, waxaa taagan tahay ninkan waxba ah. Markaasa wuxuu soo taagan Cristiano Ronaldo intuu soo baxay, wuxuu soo taaganaa ninkan wari Ronaldo laacib ma ah. Markaasaa inta lagugu Ballon d'Or aruursaday, inta mataqaana lagu noqday goodka maalinta aari lagu shubo bronigan ugu goolasha badnaa xul iyo koox inta la noqday, baad weli waxaa taagan tahay Ronaldo muxuu yaqaanaa. Shaqo ma rabtiine inaad maanta dhan daldalantaan, caag biir wadataan id rabtiine, waqtigiina ku dhameeye. 2000 guri guryaha naga akici jiray, war ka kaca guriga, waryaa khaylaad ku haysiin guriga la dhihi jiray. Saacadaad weli aad qaylinaysiin 2 3 aad buuq guryaha agteeda ku haysaan ood waxaan iska cadad ku murmaysaan. Eswala eswala war waxa xitaan wararka ku arkaya oo aan eegayaa ninkii Mourinho balaa usoo degtay, Dybala iyo Wijnaldum baa leeyahay dhaawac baa soo gaaray xil isbuuc dambe la ciyaaraya Europa League oo ay la ciyaarayaan nimanka lixda jeer ku guuleystay finalka Yurub ee Sevilla. Ayaa waxaa leeyahay nimanka balaaya soo gashay. Marka dhaawac dad aragti meel lagu mar raba. Aniga waxaan kuu sheegay, dad aragti kooxdaada oo ciyaar adag ciyaar rabto oo ka hor dhaawac lagu soo sheegay, walaal koobkaas waa laga qaadi rabaa, waa lagu garaaci rabaa. Marka kooxuhu Champions League iska jira, balaayi ninkay soo gasho waa galbaday, adoo fiican ma lagaa badin karo. Marka Dybala iyo waxba halkaa laga soo sheegayaa. War Milan waxaa la sheegaya in Atalanta goolhayoodii freega kaga qaadatay Marco Sportello. Ninka waa ninka 3 sano Milan siiyo 9 sano jir. Milan sanadkan goolhayo xumaa ku dhacday markii uu dhaawacmay ninkii hadda Francisco u dhaawacmay goolhayooda koowaad, nin yidhaahdo Tatarusanu goolka la geliyay. Kaas muxuu taraa? Nin da'wa oo 7 sano jira Tatarusanu iyo ko Marinta la sala Milan goolahay koowaad, goolahay labaad, goolahay saddexaad u ahaa. Marka Milan hadda goolahay Shabeelle runtii chance ku aadan Borussia Dortmund inay guuleysan karto horyaalkeeda ugu horreeyay isbuuca soo socdana waxaa leeyahay waa 82%. 11 sano kadib inay ku guuleysan karto horyaalka iyo Munchen ka qaadi karaan. Pep Guardiola maanta wuxuu la ciyaaray ilmihii Brighton in way soo baxeen, nimanka horyaalka waa qaateen. Waxaan u leeyahay macalinka kooxdan Brighton waa tuu leeyahay, waa mid kamid a macallimiinta ugu cajiibsanaa la arkayo 20kii sano ugu dambeeyay, maxaa yeelay Brighton wax kaloo ka dhig uu leeyahay. Nabadgelyo.